Xukuumadda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga warbixisay la wareegidda amniga guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ayaa sheegay in uu u socdo sidii loogu talagalay. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ATMIS ay gebi ahaanba dalka isaga bixi doonaan dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka, islamarkaana wixii ka horreeyay si tartiib tartiib ah ciidanka dowladdu ay ula wareegi doonaan amniga goobaha ay ka baxaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay wasiirka gaashaandhigga in goobaha ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS ay ka baxayaan ay kala yihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo tekada weyn ee magaalada Muqdisho. Bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka ayaa la sheegay in uu yahay wakhtiga ugu dambeeya ee guud ahaan dalka ay isaga baxayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay horey u shaacisay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa suurtagal ah inuu soo kordho isbeddel kale oo wakhti dheeraad ah loogu daro joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS.
Horta goob walba oo ciidanka ATMIS ay banaynayaan waa muhiim. Waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonayo, sidaan ugu filannahay ayay maaragtaa ka tarjumaysaa. Marka waxaa rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim. Dhulkeena Soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay. Eerboorka iyo dekeda aad maaragtaa isha loogu haayo. Horeyaan uga jawaabay, eerboorka iyo dekeda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan. Marka faysaska ugu dambeeyayna ku jiraan, mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisa la wareegayaa. Micnaheedu goob walba oo dalka ka mid a dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan waay. Marka taas inaan maskaxda ku hayno mishinka soo socdo suu u ekaanayaa. Saa la socotid, AMISOM wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii haddana nabadalyo isku loogu bedelay, mandate loogu siiyey oo haddana ATMIS loogu bedelay, ayay markii 2024 la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo, waa suuragal, laakiin suu ekaana weli ma cadda.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen amniga guud ee madaxtooyada dalka. Ciidanka Midowga Afrika ee haatan ku howlgala magaca ATMIS oo amniga madaxtooyada gacanta ku hayay muddo 16 sano ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.